Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bishii sideedaad 2025-ka, maalin Axada, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa guud ahaanba bulshada Somaliland, gaar ahaan daniyaasha mawduucan war-saxaafadadaanu kaga jawaab celinayno shir jaraa'id oo maalinimadkii shalay oo bishu ahayd 16-ka bishii sideedaad 2025 ay ku qabtay magaalada Hargeysa qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsatada, kaasoo ay majar habaabiyeen dulucda arrintii ay ka hadlayeen inaannu iftiiminno bulshada siday wax u jiraan. Tawfiiq waa iskaashatada ama dalad guud ay ku midaysan yihiin gaadiidleyda waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xamuulka qaada. Magaceedoo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Tawfiiq East Africa Transport Association, waxaana la aasaasay sannadkii 1998-kii xeer madaxweyne oo digreeto ku soo saaray madaxweynihii xilligaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ujeeddada ay u aasaasantayna waa ka shaqaynta danaha guud ee gaadiidleyda iyo maamulidda nidaamka shaqo. Sidaasi darteed, Tawfiiq ma aha shirkad gaar loo leeyahay oo macaash samaysa, waa dallad guud oo ka shaqaynaysa kuna diiwaangashan sharci ahaan sidaa, waxaana hoos imanaya una furan tahay dhammaan cid kasta oo leh gaadiid waaweyn oo shirkad ah ama ashkhaasba leedahay. Sidoo kale ma jirto wax lacaga ay ka qaado ganacsatada ama iminka u qorshaysan oo ay ka rabto, waxaanay ku shaqaysaa xafiis ahaan khidmad ay gaadiidku siiyaan marka uu shaqeeyo ee rarka uu qaado. Haddaba waxay tahay dulucda arrintan jirta in iskaashatada Tawfiiq oo ka kaashanaysa wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland dib u habeen iyo casriyeen nidaam shaqo ee iskaashatada lagu sameeyey si ay ula jaan qaadi karto horumarka socda ee dekedda iyo adeegyada isu gudba badeecadaha ee marinka Berbera Corridor, taasoo meesha ka saartay wixii tabashooyin hore u jiray. Sidaasi awgeed, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ah Regulatory Body of Transport Sector, markii ay hubisay dhammaystirka qorshaha kuna qanacday, waxa ay soo saartay go'aanadii maamul ee fulinta ka wasaarad ahaan kuna wada shaqaynayaan dhinacyada ay khuseyso go'aamadaasi. Wasaaradda oo caddaysay in iskaashatadu ay shaqadoodii u qabsato si dhammaystiran, wixii mas'uuliyad ah oo adeega bixisana ay iyadu leedahay. Markay ganacsatadu hadlaysay, waxay duulaan ku yihiin oo xuquuqdoodii duusiinayaan qayb dhan oo bulshada Somaliland ah oo ay ganacsato u haayeen iyagu, kuna andacoonaya kooto loo sameeyey oo lagu khasbayo, taasoo aanay waxba ka jirin oo iyagu rabaan inay wax walba isu yeeshaan, dalkana cid kale ceeshin. Faahfaahinta arrinta kuyuga gaadiidka ee fursadaha shaqo u gelaya ee ganacsatadu ku sheegayso kooto waa: 1, in dhammaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaadaa dalka, ayna ka mid yihiin gaadiidka ganacsatadu leedahay, ay kuyuu u galaan dhammaan fursadaha shaqo si siman, qaybaha kuyuguna noqon doono noocyada gaadiidka ay ka kooban yihiin. 2, si loo helo cadaalad iyo sinaan fursadaha shaqo ee bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo ilaalinteeda ka mas'uul tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad dastuurka qaranka qodobkiisa 11aad faqraddiisa labaad, una dhigan sidan: iyadoo la dhowrayo inaanu hab dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwa wax haysta iyo kuwa aan waxba haysanin, si aanay u ballaadhan farqiga dhaqaale ee u dhexeeya reer magaalka iyo reer miyiga. Waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijinaysaa in adeegyada bulsho iyo fursadaha dhaqaale si cadaalad iyo sinaana loo qaybiyo. 3, si loo horumariyo waaxda rarka iyo isugudubka badeecadaha ee transport sectorka oo tayo leh una adeegi kara ganacsatada dalka iyo kuwa dalalka jaarka ahba. Gebagabadii, waxaan halkan ku caddaynaynaa in ganacsadii hadlaysay aanay ahayn daneeyayaal diyaar u ah in la wada shaqeeyo iyo hirgelinta nidaamka shaqo, sidoo kale aanay waxba ka jirin eedayntaasi ay u soo jeediyeen wasaaradaha dowladda iyo iskaashatada Tawfiiq. Iyadoo muddadii hawsha socotay intaasina kulamo farsamo la isugu yimid oo dhammaan dhinacooda la afgaran waayey, maadaama wax qodob la taaban karo aanay ka hadal, waxaan ka ahayn ma ogolin iyo waannu diidannay, taasoo ummad ahaan, dal ahaan iyo dowlad ahaanba ina dhaqaynin. Waxaa iyana nasiib darro weyn oo halkan ka cambaaraynaynaa rugta ganacsatada dalka ee jambarka oo mas'uuliyad qaran haystay, sidoo kalena dhammaan dhinacyada dhexwa tii iyadoo xalka qayb ka noqon lahayd ay ka mid noqotay shirkadaha gaarka loo leeyahay, mar qudha aan arrinta waajibkeeda ka gudan, dhinac ahaana wax ay nagala soo xidhiidhay iyo waxay ka og tahayba aanay jirin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.